Wax wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna dhegeystayaal, qodobada aan idin hayno waxaa ugu dooroon. Agaasimihii isbitaalka Banaadir ee Muqdisho oo lagu eedeeyey in dayacaad ay sameysay. Markabkii Atlantika oo ah xeebaha Atlantic ku socday oo burcadbadeedii qabsatay ay sii daayeen kadib markii ay geli waayeen qolalkii ay galeen shaqaalihii saarnaa markabkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in joojin lagu sameyn doono shaqaalihii ka shaqeynayay isbitaalka Banaadir habeenkii dhacdadii hooyadii ku umushay banaanka isbitaalka Muqdisho. Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay shir caalami ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha cimilada kusoo bandhigaysay. Taliska gobolka Galgaduud oo xilka u kala wareejiyay taliyihii hore ee booliiska Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal soo xiray ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Maqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay. Waa subaxnimo Sabti ah, 8-da bisha 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday agaasimihii isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo lagu eedeeyey inay markaas dayacaad sameysay, maadaama hooyo foolanaysay isbitaalka banaanka looga soo saaray, adeeg caafimaadna loo fuli waayey. Federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg ah kadib fadeexadii ka dhacday banaanka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada maanta waxa uu tagay isbitaalkaasi, isaga oo sheegay in dowladda ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah. Tallaabadii ugu horreysayna waxay noqotay in wasiirka wasaaraddaasi Dr. Cali Xaaji Aadan, isaga oo ka jawaabaya mas-uuliyadda dhacdadaasi isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee Muqdisho ka dhacday, waxa uu garowsaday in isbeddel lagu sameeyo maamulka, waxaana Cabdirasaaq Shariif Cali loo magacaabay agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Wasiirku waxa uu agaasimihii hore uga mahad celiyey muddadii ay haysay xilkan iyo howlihii ay qabatay, isaga oo xusay in isbedelada maamul ee socda ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale isbeddel maamul lagu sameyn doonaa qeybo ka mid ah isbitaalka, iyadoo shaqada laga joojin doono shaqaalihii shaqeynayay habeenkii dhacdadu ay dhaceysay. Wasiirka ayaa agaasimaha cusub faray in uu waajibaadkiisa guto si ay ku jirto mas-uuliyad, hufnaan, daryeel bukaan iyo isla xisaabtan, isagoo u rajeeyay guul iyo horumar si hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed ay u helaan adeeg caafimaad oo degdeg ah oo bini'aadanimo ay ku dhisan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo
Tirada dadka ku dhimanaya xeebta magaalada Muqdisho ayaa korortay, iyada oo booliiskan ay bilaabeen wacyigelin la xiriirta in dadka laga wacyigeliyo in ay xeebaha galaan xilligan khatarteeda leh. Saacadihii lasoo dhaafay dhowr dhalinyaro ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo baddu ay qaaday, maadaama xilligan ay tahay xilli bad xiran ah oo aad badda ay u kacsan.
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay bishii 40 qofood, sanadkii waxay ka dhigan tahay in ka badan 500 oo qofood. Waa runtii musiibo iyo mucjiso aad u weyn oo aad u ballaaran. Xeebta waxaan u nimaadaa inaan ku dalxiisno, ku damaashaadno, ku dabaalano, ku nasanno, laakiin ma aha inay isu beddesho in ay runtii musiibo noqoto oo dhallinyaradeenni ay galaafato.
Anigu Fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha gobolka Banaadir, waxaa wacyigelin u sameynay bulshada Soomaaliyeed ee usoo dalxiis tagta xeebta Liido, ayadoo waayahan dambe aad usoo badanaya geerida dhalinyarada, kuwa kalluumaystada iyo dadka usoo dalxiis tagaya intaba. Sameynay dhalinyarada usoo dalxiis tagta xeebta Liido inay tagtaan jaakadaha loogu talagalay dabaasha, kuwaasoo caawinaya. Sababta maanta meeshaan isugu imaana waxay tahay inaan sameyno baraarujin dhanka bulshada ah. Anaga booliiska Soomaaliyeed haddaan aha, anagoo kaashanayno marinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa aad ula tacaalnaa isbuuc walbo statistics xisaabna soo gaarayso dad dhalinyaro ah oo badda ku dhinta, dad dhalinyaro ah oo badda ku dhinta. Waxaa u baahanaa marka inaad naga caawisin wacyigelintaasaytii. Waa dareemi karnaa xeebta Jimcaha ee Khamiista aadaa loogu xiise qabaa iyo maalmaha kale, waa mar kaliya firaaqada la haysto. Laakiin sidoo kale waxaa u baahanaa inaad naga caawisin oo aad nagala dadaashiin.
Waxaa meeshaas kugu imaanay inaan ka wada hadalno sidaa idinka kaga baraarujo laheen badbaadada badda iyo dhalinyarada maalin walba ku baaba'ayo baddan. Waxyaaba ugu badan bishaan ama sanadkan ugu badan ee ciidanka, yani dhalinyarada ku baaba'een badda, sidii aa ugu celin laheen. Waa ujeedin doonta ciidanka badda meeshay taagan tahay. Wax kale mau taagno, waxay u taagan tahay in adinkani ka baraarujiso in xeebta qaybta labaad loogu dhaafin. Adinkana waxaan idinka rabaa, dhalinyaro, inaa mar walba ciidanka u dhegdhegnaatiin. Waa idin caawinayaan, waa idin badbaadinayaan, waa idinla jiraan mar walba. Adinka waxay idinkula jiraan inaad naftiina badbaadiyaan.
Waxaa la wadaa baraarujin ama wacyigelin wax la dhaho. Baddan dad badan ee qaadaa, adinka ma ogdiin, laakiin annaga wayna soo gaaraan. Nin dhallinyaraa ee dabaal u imaaday ama intay biyo la tagto ee marka ka ridee, midee marka ka soo qaadee intay keene, meydkiyaa la helaa. Maalin walba saldhigga meedaa la keenoyaa. Sidaas daraaddeed intaa badda ku la-aan laheedeen inaa idinka wacyigelinaa meeshaan u imaanay. Dhallinyaraatiin, waktigiinaa ku jirtaan baddaa inaa imaadaan ilima diidano, inaa imaadaan ku raaxaysto, ku dalxiisa, xaqa oo leedihiin.
Waxaan rabnaa marka inaad u hoggaansataan awaamiirta ka soo baxaayo ciidamada ama laamaha ammaanka. Laamaha ammaanku ma aha marka awaamiirtan wax idinka idinku culus ma aha. Waxa culus ee arkaysaana waa wax idinka ladinku talagalay in idinku badbaadiyo, aad kaga baaqsataan dhibaato, aad kaga baaqsataan inaan weyno maalin kasta ama isbuuc kasta aan weyno tiro tobaneeyo dhalinyaro ah. Weliba wax imaanaya bada waxaa badan waa dhalinyaro. 40 jir kuma jiro iyo 50 jir, waa labaatameeyo, 20 jirada waxa badan. 20 jir 10 ma naga baxda marka isbuuc kasta? Nagama baxa, soo ma? Waxaan rabnaa marka in anagana aan wixii garab ah oo aan awoodno aan idinku siino garab.
Dabcan sida la sheegay waa war runtii naxdin leh in isbuuc Ilaahay geliya 10 dhalinyaro ah ay wax ku noqdaan biyahan. Waa wax laga fursan karay, qadarta Alle waa halkeedii, laakiin waxaan aaminsannahay in laga fursan karay, ay tahayna in la dadaalo in laga fursado, laga ayna dhicin yacni sidaas. Dabcan markii la yidhahdo isbuuc walba ahay 10 qofood, macnaheedu waxay ka dhigan tahay bishii 40 qofood, sanadkii waxay ka dhigan tahay in ka badan 500 oo qofood. Waa runtii musiibo iyo mucjiso aad u weyn oo aad u ballaaran. Xeebta waxaan u nimaadaa inaan ku dalxiisno, ku damaashaadno, ku dabaalano, ku nasanno, laakiin ma aha inay isu beddesho in ay runtii musiibo noqoto dhallinyaradeenni ay galaafato. 10 qofood isbuuc walba inaan weynaahay waa musiibo, musiibo aad u weyn waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ahaadaan waa muruqii iyo maankii iyo maskaxdii waddankeena. Berrina waxaa la rabaa inay noqdaan madaxdii dalka hogaamiyaan. Ma rabno inay wax ku noqdaan biyihii ay ahayd inay ku nastaan. Waxaa laydinka rabaa dabcan maadaama heedihii amniga.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaybta wacyigelinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhalinyarada uga digayay in xeebta ay ku fogaadaan, maadaama dhimasho badan ay soo korortay saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba. Ciidamo booliisa oo gaar ahna waxaa tababar loogu soo xiray dalka Uganda, kuwaas oo dhowaan la filayay inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya, sidoo ku warramayo Mustafa Cali.
Saraakiil Soomaaliyeed ayaa waxaa tababar loogu soo xiray waddanka Uganda. 498 sargaal oo 48 ka mid ay yihiin saraakiil Soomaaliyeed kana tirsan ciidamada qaranka ayaa tababar waxaa loogu soo xiray waddanka Uganda. Munaasabadda xiritaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee waddanka Uganda, Danjire Fardowse Maxamed Qanyare, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha Soomaaliyeed ayaana waxa ay dhammaysteen tababar heer sare ah oo socday muddo hal sana ah, kaasoo ay ku qaateen gudaha waddanka Uganda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay inay u hambalyeynayso saraakiishan tababarka loogu soo xiray waddanka Uganda. Dhowaan dalkooda hooyo ayaa dib loogu soo celin doonaa saraakiishan, waxaana ay sidoo kale ay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo door muuqda oo firfircoon ka qaata dagaalka guud ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Mustaf uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Warka subaxnimo ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena saaki. Markana Turkiga waxa uu soo saaray amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lagu eedeeyey corin oo markaasi horin colaadeed iyo sidoo kale dembiye dagaal. Turkigu waxa uu Jimcihii ku dhawaaqay inuu soo saaray waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil kale oo ka tirsan xukuumaddiisa oo lagu eedeeyay xasuuq la xiriira dagaalka Gaza. Israa'iil ayaa si adag uga hortimid ku dhawaaqista wasiirka arrimaha dibadda Saar, kaas oo sheegay in Yahuuddu ay si adag oo quursi leh u diideyso eedeymaha, isaga oo ku tilmaamay tallaabadii ugu dambeysay ee dacaayad ah oo uu sameeyey keligii taliyaha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xafiiska xeerlaaliyaha Istanbul ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in waaranka xarigga ah ee ay la beegsadeen 37 eedeysan, iyaga oo aanan bixin liis dhammaystiran. Dadkaasi waxaa ku jira wasiirka difaaca Israel, wasiirka amniga ee Israel iyo taliyaha ciidanka gaashaanla sare Eyal Zamir ninka lagu magacaabo. Taliyaha waxa uu saraakiishii ku eedeeyey xasuuq iyo dembiye ka dhanaa aadanaha oo ay Yahuuddu si markaasi bareer ah uga geysatay Gaza. Bayaanka waxaa sidoo kale tix raacaya waa markaas isbitaalka saaxiibtinimada Turkiga iyo Falastiin oo uu Turkigu ka dhisay marinka Gaza, kaasoo Israa'iil ay duqeysay bishii Maaj. Turkiga oo ka mid ah wadamada ugu codka dheer ee dhaleeceeyay dagaalka Gaza ayaa sanadkii hore ku biiray dacwadaha ay South Africa ka gudbinaysay Israa'iil ee Qaramada Midoobay loo gudbinayay. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka waa naga inta cidda uu isaga hiiraawen .net ama .com. Tan iyo ismaqalkeena xiigsadaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha.
Daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo sida xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qaliimada guud sida qaliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagxaanta xamaytida gasha iyo weliba qaliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta. Qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxuu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku hadlayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah, 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.